Waxaa magaalada Samara ee xarunta deegaanka Cafarta si rasmi uga furmay xuska forumka magaalooyinka dalka Itoobiya oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 150 magaalo oo ka kala socda dalka Itoobiya guud ahaan. Xuskan deegaanka Soomaalida waxaa uga soo qayb galay 13 magaalo, kuwaasoo iyaguna goobta kusoo bandhigay hal abuurada kala duwan ee magaalo kasta ay caanka ku tahay iyo sidoo kale horumarka nadaafadda iyo bilicda iyo waxyaabaha kale ee khibrad ahaan laga dhaxli karo. Xuskan waxaa si rasmi ah u daafuray madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka dalka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Cafarta, Mudane Awal Arba. Waxaana xuskan uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Afartaa maalmood waxaa lagu qiimeyn doonaa, islamarkaana magaalo walba ay ku soo bandhigi doontaa hal abuurada u gaarka ah iyo sidoo kale waxyaabaha ay caanka ku tahay. Waxaa sidoo kale xuskan qayb ka ah oo garbarba socda dood cilmiyeedo magaalo kasta ay ku soo bandhigayso waxyaabaha iyadoo gaarka iyo sidoo kale daraasada guud oo ay samaysay wasaaradda horumarinta magaalooyinka dalka Itoobiya. Mudane Aadan Faarax, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa sheegay in si loo xoojiyo horumarka magaalooyinka loo baahan yahay in la hagaajiyo adeeg bixinta, lala hormariyo tiknolojiyadda, islamarkaana magaalooyinka si xirfad leh loo hago, madashana magaalooyinku ku kala qaataan khibrad wadaag dhaxal reeb ah. Mudane Aadan Faarax ayaa sidoo kale sheegay in xisbiga Barwaaqo ahmiyad ballaadhan siiyey magaalooyinka dhismahooda, dhaqaalahooda, islamarkaana ay hadda ka go-an tahay xisbiga Barwaaqo in kor loo qaado fursadaha guryaha ee muwaadiniinta, lana sii wadi doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana la furi doono fursado shaqo oo dheeraad ah, sidoo kalena la tababari doono madaxda iyo khubrada ka shaqeeya magaalooyinka. Daafurka xuska magaalooyinka Itoobiya oo halkudhigiisu yahay "Horumarka magaalooyinku waa soo kabashada Itoobiya" ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 150 magaalo oo ay magaalo kasta kusoo bandhigayso wax soo saarkeeda gaar ahaaneed, hal abuurka xeeladaha horumarineed iyo dhaqanka goonida u ah magaalo kasta. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida, Injineer Cabdiqaadir Bashiir, iyo agaasinka waaxda horumarinta magaalooyinka oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka socota deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin dheerada naga siiyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, sida aada ogsoon tihiin, forumka magaalooyinka waxaa loogu talagalay in magaalooyinku ay isugu imaadaan, shaqooyinkooda iyo horumarkooda ay soo bandhigaan. Sidaas la mid eh waxyaabaha gaarka u eh magaalooyinka ee laga helo lasoo bandhigo, aagga deegaan walbana uu maxay ahaday ay magaalooyinkiisa uu ku gaarsiinayo horumar, dhinaca kalena lagaga qaadanayo khibradaha kala duwan ee magaalooyinka dhex marayo. Waxaa kale oo la diyaarinayaa bandhigan markii hadda la booqday ee la furay, haddana waxaa la sameynayaa panel discussiono fara badan oo magaalooyinka ay dhammaantood ka soo qayb galayaan, dowlad deegaanada mas-uuliyiin ka kala socdona ay dhammaan ku wada jiraan. Panel discussionada waxaa lasoo dhigayaa magaalo kasta heerkay joogtay, heerkay horumartay, sida dhaqsada ay shaqooyinka horumarka u qabteen dhinaca horumarta dhismayaasha waaweyn ee magaalooyinka, laamiyada, infrastructurada kala duwan, sida kale dhinaca wax soo saarka magaalada, sida beeraha magaalada, wax soo saarka xoolaha iyo wax soo saarka kale ee macdanta iyo dhammaan lagu soo bandhigay. Sidaas si la mid e magaalooyinka waxay ku tartamayaan dakhliga ay soo saaraan, ilaha dakhliga ay leeyihiin, qaabkay u soo saaraan, 5-tii sane u dambeysay ama 2-dii sane u dambeysay heerka dakhligooda uu joogay iyo heerka hadda ay joogaan. Run ahaantii, magaalooyinka waaweyn ee dalka, magaalooyin ilaa 150 kor u dhaafaya ayaa ka soo qayb galay forumkan iyo bandhigga. Magaalooyinka dhammaantood qorshayaal iyo waxqabad iyo horumar ay sameeyeen iyo heer ay gaareen ayay si kala duwan usoo dhigayaan. Guud ahaan waxaa kale oo ay si fiican u faahfaahinayaan aaggooda waxyaabaha hodanka ay ku yihiin ee laga helo magaalo ahaan. Marka deegaankeenna waxaa ka soo qaybgalay 13 magaalo. 13-ka magaalo waxaa aada hormuud oga ee magaalooyinka sida Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahare, magaalada Godey, isla markaana magaalooyinkan oo waxyaaba kala duwan soo dhigay: magaalada Harti Sheekh, magaalada Doolocaddo, magaalada Shabeelley, Oo ayaguna maxay aheeday ugu dambeyn 7dii sano horumarkii laga qabtay si fiican u soo bandhigay. Guud ahaan deegaankeenna waagii hore dhowr magaalo unba ka qaybgeli jirtay. Sanadkan waxaad arkaysaan in kor loo soo qaaday ka qaybgalka forumka magaalooyinka, taasina ay tusayso in jihada loo dhaqaaqay ee in magaalooyinka la hormariyo ay ahmiyadda aad loo siiyey.
Forumka horta ujeeddadiisa guud waxaa weeye in magaalooyinku ay khibrad wadaag sameeyaan oo ay kala bartaan magaalada kaleba magaalada waxay ku dhaantay ay kala bartaan. Wuxuu socon doonaa muddo 4 cishuu socon doonaa forumkani. Laba qaybood buu kala socon doonaa. Qaybta u horeysa waa exhibitionka. Exhibitionkana lagu soo bandhigi doono waxqabadka magaalooyinka iyo waxyaabaha ay magaalooyinku comparative advantage u leeyihiin baa lagu soo bandhigi doonaa. Qaybta labaadna waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaybta shirarka oo panel discussiona jiri doona. Panel discussionada waxaa laga hadli doonaa qaybta adeeg bixinta, nadaafadda iyo guud ahaan baa laga hadli doonaa. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa arrimaha qorshahagaha iyo master planka. Dhinaca kale waxaa laga hadli doonaa qaybta saddexaad, qaybta dhismayaasha. Adu guud ahaan daraasaad fara badan oo lasoo jeediyaba ayaa lagu soo jeedin doonaa. Labada qayb buu ka kooban yahay. Si guud magaalooyinkeenna waxaa sanadkan ka soo qayb galay 13 magaalo. Magaalooyinkii cusbaaba, gaar ahaan maamul magaalooyinkii cusbaa ayaa ka soo qayb galay oo dardar fiican samaynaya. Sidoo kale lixdii maamul magaalo hore iyaguna ka soo qayb galay. Gaar ahaan magaalooyinkeenna waxay soo bandhigeen, gaar ahaan Qabridahar iyo Goday si fiican bay u soo bandhigeen. Jigjigana corridorkii howlihii ay qabteen bay soo bandhigeen. Adu guud ahaan magaalooyinkeennu, inkastoo ay dadaal fara badan looga baahan yahay oo soo dhigweenu magaalooyin kaleo aad uga fiican ay jiraan, haddana dadaal fara badan sanada dambe inay soo dhigaan baa loo baahan yahay. Assalamu calaykum.
Farax Bade, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, magaalada Samara ee deegaanka Cafarta.